Magaalada Boorama waxaa maanta ka dhacay kulan xukuumadda Somaliland ay soo qabanqaabisay, kaasi oo ay fulinteeda iska lahaayeen maamulka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale. Kulankan ayaa taageero xoogan loogu raadinayay go'aankii madaxweynaha Somaliland ku kala qaaday labada doorasho ee madaxweynaha iyo baarlamaanka Somaliland. Waxaana kulankani ka soo qayb galay cuqaal tiro badan oo ka soo jeeda gobolka Awdal, waxaana uu kaasi oo ka dhacay hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama. Qabsoomidan shirkan jaraa'id ee taageerida loogu raadinayay go'aankaasi ayaa guud ahaanba noqday mid ay xukuumaddu ku fashilantay inay ka midho dhaliso. Qaar ka mid a cuqaasha ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa bannaanka uga soo baxay shirkan jaraa'id ay xukuumadda Somaliland dabada ka waday, kuwaasi oo ku doodayay inay qaarkood garan waayeen sababta loogu yeedhay iyo taageeridda laga doonayo. Madashan shirka jaraa'id oo khilaaf xooggan ka dhex qarxay ayaa buuq iyo sawaxan ka bilaabmeen, kadibna waxaa bannaanka iskaga soo baxay cuqaal tiro badan oo mar la hadlayay warbaahintana waxay sheegeen:
Waxaan ka soo dareernay annagoon annagiiba wax fahmin, waxaana noogu yeedhay aan fahmin baad inaguna kamaradiina hor qabatay. Horta waxaana noogu yeedhay aan fahanno, kolkaan fahanno iyaan ka jawaabaynaa.
Waxaad isla ogeydeen maaha?
Ma ahayn, waxaan isla ogeynba meesha ma jiro, hoteelka un baan imanay.
Yaa idin yeedhay?
Barasaabkaa noo yaa nii yeedhaanana yidhi. Barasaabkiina waa weyno, ma arag. Dhallinyara yarun baa na hor joogsatay, waxayna yidhaaheen ninkii fadhiya una fadhi, ninkii soconaya una soco. Mooyi, ma garanaynaba. Salaam.
Siyaasadda xukuumadda Kulmiye iyo xidhiidhka ka dhexeeya xukuumadda Somaliland ee xisbiga Kulmiye ayaa baryahan dambe waxaa laga dareemayaa kala fogaansho xoogan oo ka dhex taagan guud ahaanba gobolka Awdal iyo xukuumadda Somaliland. Axmed Diriye Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.